Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska ciidanka sida gaarka u tababaranaya RRU oo sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fulinayaan gudaha magaalada Laascaanood, gacantana ay ku dhigayaan xubnaha horjoogayaasha ciidanka ACC iyo sidoo kale xubnaha garaadada ee loo arko inay Somaliland kasoo horjeedaan. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland oo heegan sare gashay kadib markii la xaqiijiyey in gaadiid, hub iyo saanad ciidan ka qaaday xeryaha Jabuuti ay kusii jeedaan dhinaca waqooyi ee gobolada dalka. Dowladda federaalka iyo Shiinuhu maxay tahay arrinta ay diiradda saareen ee ay kaga wada hadleen qorshaha dagaal ee dalka ka bilaabanaya xilli Mareykanku uu hor istaagay codsi ka tegay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Galmudugna waxaa markaani laga daabulaya taageero hub oo ku socota gobolada ACC. Ma waxay taageereysaa kacdoonka kasoo horjeeda Somaliland mise Somaliland ayay taageereysaa Galmudug, xilli magaca Irir Samaale uu si weyn kaga yeerayo deegaanadaasi? Kooxaha Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedaan mar kale ayay ballaariyeen isbahaysigooda. Dignimaha ayaa isi soo taraya, iyadoo kooxda Xasan Sheekh si gaar ah markan ay ula kulmayso beegsis kadib markii muddo kororsi ay ku dhawaaqday. Inta daawateen waa qeyb kamid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya markan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisa, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee RRU, ay hogaaminayaan howlgallo qorsheysan oo la doonayo in xiliyada saqda dhexaa laga fuliyo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada ku xiran. Iyagoo adeegsanaya ila sirdoon ayay qorsheynayaan inay gudaha u galaan guryo iyo goobo ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin xubnaha guddiga sare ee SSC, islamarkaana ah guddiga loo xilsaaray ka tala bixinta iyo maamulo sameynta goboladaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidankani ay kasoo ruqaansadeen magaalada Hargeysa. Ciidamada RRU oo ah ciidan si gaara u tababaran ayaa xaqiijiyey inay gudaha u geli doonaan guryaha iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha saraakiisha ee SSC, iyagoo si gaara u bartilmaameysan doona qaar ka mid a garaadada, gaar ahaan saraakiisha iyo xubnaha sida gaarka u mayalka adag ee ka tirsan guddiga 33da, iyo sidoo kale in ay ciidanka RRU iyaguna ay baadigoob ay ku hayaan taliyayaasha ciidamada, kuwaasoo qaarkood ay ka socdaan dhinaca dowladda federaalka, halka kuwo kale hartinimo ay keentay kana socdaan dowladda Puntland iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida, sida ay xaqiijinayeen saraakiil ka tirsan Somaliland. Qorshahan ayaa dibadda usoo baxay kadib markii RRU ay bilowday shaqadeeda si deg degana ay dooneyso inay usoo qabato xubnaha la baadigoobayo. Ma la doonayn in xogtani bannaanka ay u baxdo, balse sarkaal ka tirsan ciidamada militariga ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in ciidanka RRU saraakiishoodu ay adeegsanayaan qalabka tiknolojiyadda isgaarsiinta iyo sidoo kale agabyo kale oo ugu suurto gelinaya in ay ka dhabeeyaan fariimaha basaas ee loo soo dirayo hubintooda iyo sidoo kale inay yihiin shaqsiyaadka la baadigoobayo. Sida ay xaqiijiyeen saraakiishu, ciidankan ayaan muddaa ku sugnaa magaalada Gooja, waa magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan aagga saldhigga Coog Gooja Cadde, halka oo ay qalabkooda iyo sidoo kale agabyadoodaba ay siyaabo farsamooyin kala duwan leh ay ku howlgeliyeen, iyagoo weliba bartilmaameysan doona dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale taleefoonada iyo agabyada kala duwan ee ay isticmaalaan xubnaha kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaalku waxa uu sheegay in bartilmaameedka koowaad laga dhigtay Garaad Jaamac, halka sidoo kale qorshuhu uu ku jiro in la qabto ama gacanta lagu dhigoba kuwa kale ee garaadada ah iyo sidoo kale talisyada ciidamada Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya horey ula soo shaqeeyey. Waxaana isi soo taraya gulufka labada dhinac, iyadoo gurmadyada la gaarsiinayo ay yihiin kuwo si ballaaran looga dareemaya deegaanadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa beelaha qaarkood ay wareejiyeen xoolihii ugu badnaa oo ay ku taageerayaan SSC. Beesha Maxamuud Garaad ayaana waxa ay wareejisay xoolo gaaraya ilaa 40 geela, waana beesha Jaamac Siyaad oo si weyn ugu tashanayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu rajo ka qabay inay ka go'do SSC oo ay taageerto maamulkiisa. Sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a xubnaha deegaanka, waxaa arrinta dabada ka riixaya mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha, kuwaasoo go'aansaday in ay la shaqeeyaan ciidamada garaadada iyo guddiga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dhinaca kalena, gurmad ayaa la xaqiijiyey in uu ka bixi doono dhinaca deegaanada Galmudug, gaar ahaan aaga gobolka Galgaduud iyo Mudug. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya in gurmad iskugu jira laba ujeedo leh uu ka kici timi doono deegaanadaasi. Waa beesha degta gobolka Galgaduud oo dooneysa in ay si deg dega ugu gurmato beesha Fiqishini ee degta gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascaanood. Ciidamada beesha Ceyr ayaana waxa ay sheegeen saraakiishoodu inay si hoose ay kaga gudbayaan deegaano ka tirsan aagga gobolka Sool, islamarkaana ay tegi doonaan magaalada Laascaanood, iyagoo sii mari doona dhulka, islamarkaana koloyadoodu ay si toosa ugu socon doonto magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaana waxa ay dhex jiiri doonaan dhammaan deegaanada kala duwan ee gobolka, maadaama dirir aynan ka dhexaynin beelaha dega aagga Galgaduud iyo kuwa degan jidka dhexe, maadaama hal dhinac ay u wada jeedaan oo ayaguna gurmada ay direen. Waa beesha Sadadaarood ayay ama Mareexaan ayay dhex mari doonaan ciidamadaasi. Sidoo kale Leelkase ayay sii dhex mari doonaan ilaa ay kaga gudbaan dhinaca magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale siina ay sii jiiraan deegaanada badan ee ka tirsan gobolka Sool. Wararkaanu helayno dhinaca kale waxay tilmaamayaan in gurmad kale oo kaa kasoo horjeeda uu ka kici timi doono magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Beledweyne iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo la xaqiijiyey in ciidanka dalka Jabuuti ee ku sugan aaggaasi ay taageero hub ay u direen ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi, iyadoo weliba la xaqiijiyey in gaadiidka agabyada xamuulka qaada ee qaarkood ay khudaarta sidaan lagu cabeeyey, islamarkaana si toosa loogu gudbiyey jawaano rasaas iyo hub uu ku jiro oo ku socda ciidanka Somaliland. Ilo ka sirdoon ayaa xaqiijiyey in ay si toosa u arkayeen hubkan lagu qarinayo gaadiidka, islamarkaana lagu qoray magacyada saraakiisha ay ku socdaan iyo sidoo kale in qaarkood lagu qoray lambarada ay wataan si aan loo aqoon waayin, islamarkaana durbaba loo aqoonsado. Taasina waxay muujisay in dhammaan agabkaasi uu yahay mid ku socda dhinaca Somaliland, islamarkaana laga daabulayo deegaanada Galmudug. Galmudug oo gurmadka ku biirta Laascaanood ayaana jawiga sii bedeli karta, maadaama ciidan fara badan uu leeyahay maamulku, lagana yaabo in sidoo kale hubka beelaha ee aadka u culus in loo wareejiyo aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba tani ay tahay mid ka mashquulin doonta dowladda federaalka dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xoreynta dalka ee ka socda meelo kala duwan. Dhinaca kalena, dowladda Jabuuti ayaa iska fogeysay in ay saanad iyo ciidanba u dirtay Laascaanood iyo sidoo kale in rasaasta qoryaheeda si toosa loogu shubayo Somaliland si ay ciidamadeedu u adeegsadaan. Ugu dambeyntiina, kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaana waxay la wajahaysaa isbahaysi kooxo cusub oo isbahaysta, islamarkaana doonaya in ay hor istaagaan muddo kororsiga la doonayo in loo sameeyo xukuumadda, iyadoo weliba maalinta Arbacada ee asbuucan la filayo in lasoo xiro fadhiga baarlamaanka. Ka horna waa in xildhibaanadu ay laba go-aan midkood qaataan: in dib loo dhigo mooshinka iyo sidoo kale in mooshinka si degdega loo hirgeliyo oo lagu dhawaaqo inuu ansax yahay, islamarkaana cod la geliyo warbixinta ay soo diyaarin doonaan guddiga ka kooban dhinacyada kala duwan, islamarkaana diiradda saaraya sidii waqti dheereyn loogu sameyn lahaa madaxweynaha ama looga hor istaagi lahaa. Sida ay xaqiijinayaan xubnaha xisbiga Axadi, waxaa jira walwal badan oo ay ka qabaan sida ay xukuumadda iyo guud ahaan dowladdu ay u wajahayso xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka, iyagoo sheegay sidoo kale inay u baahan yihiin in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, lagana fogaado qalalaase amni iyo kuwo siyaasadeed oo dalku galo. Waxaa diyaargarow xoogan ku jira beelaha qaarkood iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo ayaguna doonaya inay adeegsadaan oo ay ka dhex muuqdaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Sida aanu xogta ku helnana, arrinta soo korortay ayaa waxa ay tahay in qaar badan oo ka tirsan xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay danaynayaan inay qabtaan xilalka wasiirada iyo ra-iisul wasaareyaasha. Sidaa daraaddeedna guluf iyo loolan adag ayaa ka dhex qarxay xubnaha xisbiga. Si aynan meesha uga bixinna, waxay ku qasban yihiin islamarkaana ay ku adkeysan doonaan in ay muddada kororsadaan oo ay baarlamaanka horgeeyaan. Balse arrintaasi carab weyn ayaa ka dhalatay, waxaana shacabka magaalada Muqdisho qaarkood ay sheegeen inay dhigi doonaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan tillaabada uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku aadan in uu muddada sii dheereysto waqti horlena Uu sii jooga xafiiska, iyagoo sheegay in waqtigii hore ee xafiiska uu joogay, islamarkaana waqtigii hore ee doorashadan ka horreeyey uu lumiyey waqtigii doorashadu ay dhici lahayd, islamarkaana uu ku darsaday hal sano, balse uu adeegsaday farsamooyin ay ka mid yihiin in dowlad goboleedyada goor hore heshiis uu la galay. Xilligaana Madaxweyne Xasan wuxuu doonaya in goor hore uu heshiis la galo dhinacyada doorashadu ay quseyso, iyadoo weliba si gaara looga leexanayo xildhibaanada iyo daneeyaasha arrimaha doorashada. Waxaana lagu sargeyn doonaa oo keliya tillaabooyin gaar ah oo madaxweynuhu uu isku difaaci karo, kagana hortagi doono dadka kala duwan ee xilka raadinaya iyo kuwa mooshinka ku riixaya in ay ka keeni doonaan ra-iisul wasaaraha, si madaxweynuhu ugu go'doomo guud ahaanba hawsha shaqo ee hortaala dowladiisa. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.